Socodka ama lugayntu waa mid ka mid ah jimicsiyada ugu fudud uguna faa'iidada badan ee qof walba samayn karo. Inkastoo uu fudayd yahay, haddana daraasado badan ayaa muujiyey in socodku uu door weyn ka qaato ilaalinta caafimaadka jidhka iyo maskaxda. Cilmi baadhisyo ay sameeyeen hay'ado caalami ah sida Harvard Medical School iyo American Heart Association ayaa tilmaamaya in socodka joogtada ah uu yareeyo khatarta cudurrada wadnaha, dhiigkarka iyo niyadjabka. Daraasadahaasi waxay sidoo kale muujinayaan qofka soconaya ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii uu heli karo faa'iidooyin caafimaad oo muuqda, sida hagaajinta wareegga dhiigga, yaraynta walbahaarka iyo niyadjabka. Sidoo kale, Mayo Clinic ayaa sheegtay in socodka degdega ah, brisk walking, uu si gaara waxtar ugu leeyahay dadka doonaya inay miisaankooga dhimaan, islamarkaana ay xoojiyaan murqaha. Dhanka kale, daraasad ay samaysay National Institutes of Health ayaa lagu ogaaday in socodka joogtada ay uu kordhiyo cimriga qofka, islamarkaana uu yareeyo halista cudurrada dabadheeraada sida sonkorowga iyo kansarka qaarkood. Ugu dambayn, socodku waa jimicsi fudud oo aan kharash badnayn, balse leh faa'iidooyin waaweyn. Khubaradu waxay ku talinayaan in bulshada ay ka dhigtaan socodka qayb ka mid ah nolol maalmeedkooga si loo helo caafimaad wanaagsan iyo nolol dheer. Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga oo Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.